Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Galmudug ayaa maanta magaalada Caabudwaaq ka furtay tababar ku saabsan wacyigelinta waxbarashada madaniga ah iyo xoojinta dowlad wanaagga iyo ilaalinta deegaanka. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayna ka faa'iideysanayaan in ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha waxbarashada dhalinyarada iyo sidii dhalinyaradu door weyn uga qaadan lahayd dowlad dhiska iyo ilaalinta deegaanka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo xoghayaha degmada iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay Sadiiq Caanood oo ka socda hay'adda FCA, isagoona faahfaahin ka bixiyay tababarkan iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada.
Marka trainingkani waxaa waaye in sare loo qaado waxbarashada iyo xirfadda dhalinyarta degmada Cabudwaaq, taas oo looga gol leeyahay in ay maaragtay ay ku waxbartaan, labo ay maamulkii la shaqeeyaan oo maamulkii ay ku garab istaagaan horumarinta bulshada iyo degmada Cabudwaaq. Waxaa xigi doona 4ta maalmood oo tababarka qaadan doono oo aad maaragtay inaan kasoo dhaco ma rabo tababarka waxaa ku baran doontaan. Waxaa xigi doona hands-on activities ama activities loogu talagalay in aad gacanta ka qabataan oo idinka ka dhalinyaro ahaan iyo maamulka iska kaashan doontaan, taasoo la xiriirta dhirbeeris iyo wacyigelin nadaafadeed. Waxaan rabnaa in aan dhir yar oo kooban aan ku beerno xarun kooban. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay dhirbeeristaasi qayb ka noqotaan kadib markii uu wacyigiini iyo aqoontiini ay koroto. Markii dhirbeeristaasi laga imaado iyo maaragtay wacyigelintaasi, waxaa noo xigi doonta maalin ugu dambeysa oo final ah oon rabno in maaragtay maamulkii iyo dhalinyartii inta lagu tababaray ay isku xirmaan.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq Nadiir Cabdikariin Salaad iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli oo kulankan furay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay kobcinta wacyiga dhalinyarada iyo dhisidda nabadda iyo horumarka deegaanka.
Caabudwaaq muddooyinka u dambeeyey dee mar walba mar kasii dambeysa dadka wax baranaya ama dhalinyarada ay wax baranaysa waa sii badanaysay. Sometime caqabaddu waxay u taagan tahay sidii ay u taagnaan jirtay, hadday noqoto amni, haddii ay noqoto nadaafad, hadday noqoto dowladnimada, hadday noqoto wadooyinkeedii, wacyiga bulshada, intiiba meesheedii joogtaa. Waxaana muuqata kaalintii dadka waxbartay inaysan weli siday ahayd ay isuga soo dhalaalin. Waxaa la rabaa waxa weeye dhammaan dee dhalinyarada aqoonta leh ee deegaanka wax u soo baratay inay hal abuuro cusub soo kordhiyaan, hadday noqoto xasiloonida iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda iyo businesska, dhan walba waxaa la rabaa inay dee dhalinyaradu ay kasoo muuqato.
Oo maamul baa wax walba ka shaqeynaya suuragal ma noqonayso, laakiin bulshadu maamulku isbedelaayo, wuuna yimaadaa wuuna tagaa, laakiin waxay isbedelaynin waa degmada Caabudwaaq barteeda ku uleysaa, dadkaa degan jiilba jiil buu ka dhexlayaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa contributionka deegaankaaga aad ku dari lahayd inaad mar walba u taagan tahay horumarintiisa, saad wax ugu kordhin lahayd, wixii ka dhiman saad u garab istaagi lahayd. Beri ka maalin markii adiga ay ku qabsataan dee intaa in lamid ah baa ku sugaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weliba dee aqoontu aad bay hadda u badan tahay, waxaa laga yaabaa kumanaan dhalinyara oo aqoonyahan in laga helo degmada, laakiin waxa ay kusoo kordhiyaan inay aad u kooban tahay. Sababta waxa waaye network iyo networkyo isku xiran xataa ma lahan. Tusaale ahaan ururka guud ee dhalinyarada wuu jiraa, laakiin waxay magaalada kale inay ka jirto ururo dhalinyaro oo kala duwan oo magacyo kala duwan leh oo qoloba tusaale ahaan groups kala duwan oo intiinaan oo kale in lamid ah oo samaysta maamul iyo nidaam iyo magac loo yaqaana la baxa, shaqeeyo oo deegaankooda iyo dadkooda u istaaga, u shaqeeya, qoladii dhib haysta dhibka maalinkaas ay u dulqaadi lahaayeen kala shaqeeya.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.